اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم إن هؤلاء حاربوا دينك.
Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Marka hore
قتلوا وأسروا وشردوا عبادك الموحدين.
waxaan Habaarkan intan le ka baxaya waa kooxihii firxadka ah ee Daacish.
قد بغوا في البلاد.
Waxaan allaahumada ku hayo ee cabaadka ka baxaya ee oohinta intan le ka baxaya waa kooxihii Daacish oo laga helay muuqaal laga soo gudbiyey iyagoo habaartamaya, maadaama ay naflacaari noqdeen oo markaasi dagaalkii ugu cuslaa lagu jebiyey. Maadaama ay jabeen, haatan waxay leeyihiin halkaasi oo buuraleyda ayay ka soo habaartamayaan. Innaa lilah. Awoodooda inta ay la eg tahay ay yaqiinsadeen raggii inta ahaa. War habaarkiina, habaarkiina habaar soconaya ma ahane, wax kale la imaada, cabaadka meeshan kala taga. War dhulkan rag baa lee, raggii lahaana way xoraysanayaane, habaarka meeshan kala taga. Warka waa u cadyahay. Raggii Daacish ahaa oo habaar buuraleyda si toosa ugu soo gudbiyey iyagoo ku haya wax laga aqbalayna ma jirtee, allaahuma, allaahuma, allaahuma. War allaahumada iyo weliba ducooyinkii Ilaahay laga bari jiray ha naga ceebaynina. War raggan intan la eg ee tiradan la eg ee ajaaniibta ah waxay maanta buuraleyda Calmiskaad la fadhiyaan habaarkan iyo cabaadkan. War saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka lahigareeya dhammaantiina, inay sii sheegaray doontiin aan rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysina, ee channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo asxaabteena ee kumanaanka kun ah ee markaasi channelkeena ku xiran. Waa mahadsantihiin. Kooxihii Daacish ahaa waa kuwan habaartamaya, buuraleyda si toosa uga soo habaartamaya ee awoodoodii inta ay la eg tahay la tusiyey. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada.
اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم إن هؤلاء حاربوا دينك. اللهم إنهم قتلوا وأسروا وشردوا عبادك الموحدين. اللهم إنهم والوا المرتدين. اللهم إنهم قد بغوا في البلاد، أكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم سوط عذاب. اللهم عذبهم بعذاب من عندك أو بأيدينا يا
Waayahay, soo habaartama, habaarkiina wuxuu naga qaado ayaad arkaysaana. Jihaadka aad ku haysiina ballan waxaa nagu ah in annaga aan idinku jihaadno. Warka waa uu dhan yahay. Kooxihii Daacish habaar ay afka furteen, waa kuwan soo habaartamaya. Innaa lilah. War waxaan daciifsanaa, war waxaan daciifsanaa. Innaa lilah. War markii la jebiyey ka gadaal habaar ay meediyaha ama warbaahinta la soo hor istaageen. War kooxihii Daacish ahaa sidan may u jilicsanaayeen? War raggii sidan may u jilicsanaayeen? Markii la jebiyey, buuraleyda lagu jebiyey, baabah loo daaray, cagta cagta loo saaray, hubka culus loo qaatay, ee markaasi cabaadka laga yeersiiyey, runtii way jabeen kooxihii Daacish ahaa. Habaar ayna baraha bulshada ay la soo istaageen oo markaad dhegeysatid oo dhigta u raaricsid, waxaad u malaynaysaa nin oday ah oo masjidka inta uu subaxii hore galay halkaasi ducooyin ka qabsaday. Allaahuma, allaahuma, allaahuma ye. Waa la isweysiina haddana, allaahuma ye. Innaa lilaah. War saaxib yaal, raggan waa rag ku soo duulay dalka, diinta ummadda, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Puntland. Waa rag kusoo duulay, waa rag ajaaniib ah. Raggan hadda habaarkan dhigaya ee ayaga isku haysta inay duceysanayaan waa rag wadamada ay kasoo jeedaan dembiyo aad iyo aad u waaweyn kasoo galay. Taasi shaki kuma jiro, waana la soo caadiyay arrintaas. Dad wadamadii ay u dhasheen dembiyo aad iyo aad u waaweyn ku xukuman, dil ku xukuman, weliba buuraleydaas inuu joogo, inuu meeshan kasoo habaartamo, inuu iska dhaadhiciyo ama maskaxdiisa uu ka dhaadhiciyo inuu jihaad ku jiro buuraleydaas ayuu sababtaasi ama saas darteeda, maadaama uu dalkii uu kasoo jeeday dhalasho ahaana uu u dhashay, maadaama uu dembiyo aad iyo aad u waaweyn uu kasoo galay, dilna uu ku xukuman yahay, Halkan ayuu ku qabsaday. Marka reer Puntland waa in ay fahmaan dhagarta kooxdan argagixisada Daacish, qorshaha ay leeyihiin, in raggan ay yihiin rag aan jihaadoon ahayn, jihaadka ay sheegayaanna waxba uusan ka jirin. Jihaadka raggan ay sheegayaan waxaad moodaysaa in markaasi jihaad wax ka jira uu yahay. Never and never. Raggii marka hadda waxaa ka soo haray oo keliya in ay buuraleydaas Calmiskaati oo Calmadow ay kasoo habaartamaan, ee meydadkooda ay xitaa aruursan waayeen, meydadkooda xitaa ay qaadan waayeen, meydadkooda oo wada baktiyey halkii buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow ahayd lagu jabiyey, jabkii ugu weynaa halkaasi loogu geystay. Raggii jabkii loo geystay ay fahmeen. Hadda marka waxay bilaabeen inay soo habaartamaan. Wax kale oo ay awoodaan ma laha, wax kale oo ay hadda awoodaan raggii Daacish ahaa ma lahan, waana la jebiyey. Jabkoodana iyaga ayaa noo qiranaya, waa kuwan habaartamaya ee allaahumada allaahumada ku haya. Marka tani waxay muujinaysaa jabka kooxda argixisada Daacish loo geystay halka uu la egyahay. Ciidankana waxaan faraynaa in ay kusii socdaan, in aysan niijibin, in tale si horle laga qabsado, si kooxaan firxadka noqday ee argixisada ah ee Daacish loo sii dabarjaro. Runtii Daacish gobolkooda waa uu dhacay. Daacish hadda meel looga soo laabto ma joogto. Daacish hadda waxay istaashaa in lagu sii socdo. Muuqaalkan runtii markaan arkay ee jabka kooxda Daacish iyagoo soo habaartamaya ee allaahuma allaahuma ku haya, ee raggan ducadooda horta aqbal maaha, lamana aqbalo. Kooxihii Daacish ah runtii waxay noo xaqiijiyeen ama ina tuseen in ay jabeen. Tan ayaa caddeen kaaga filan in kooxda argixisada ee Daacish ay jabtay, jab ka soo kabasho aan lahayn ay jabtay, jab aad iyo aad u culus ay jabtay. Runtii kasoo kabasho ma lahan kan. Marka ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland waxaa soo jeedinaynaa in dagaalka kooxda argixisada Daacish ay kula jiraan ay halkan kasii wadaan. Jabka kooxda argixisada Daacish runtii waa loo midoobay, wayna jabeen, waana laga guuleystay. Howlgalladii ugu dambeeyey, howlgalkii Hilaac wejigiisii koowaad waa uu soo guuleystay, wejigiisii labaadna waxaan rabnaa in howsha halkan laga sii wado. Marka ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland waanu dhiirigelinaynaa. Geesiyaal, howshiina sii wata, halkan ka sii wada, horay u socda. Kooxda Daacish runtii way jabtay. Mar haddiiba hadda ay soo habaartamayaan ee cabaadkoodii ay baraha bulshada ay la soo taagan yihiin, runtii way jabeen, jabkoodana waa wacad yahay. Marka ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland waxaan usoo jeedinaynaa in howshooda ay halkan kasii wadaan, firxadka kooxda Daacish ee lasii baaxsado, halkan howsha laga sii wado, laga sii ambaqaado. Weli howshu fare kama qodna. Marka geesiyaasha dowladda Puntland, guuleysta insha Allah. Dhammaantiinana qaybta hoose ee commentida "Geeshkeenow guuleysta" kusoo qora. Geeshkeenow guuleysta, wax kale yaan lagu soo qorin. Geeshkeenow guuleysta, geeshkeenow guuleysta. War saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Inta saaxiibada ah halkan nala soo gaartay, muuqaalka halkan la soo gaartay, waad mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aamni ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.